Asalaamullaahi calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasha ku xiran warbaahinta Dhanaan, haatanna kusoo dhawaada barnaamijka aad inooga barateen ee barnaamijka Gundhig, oo alaba aynu ku eegno dhanka iyo siyaasadda, waxyaabihii ugu dambeeyey ee siyaasadda wadamada dariska ah ee East Africa. Haatan waxaa garabkeyga fadhiya Cabdirashiid oo aan doonayay inaan ka wareysto xaaladihii ugu dambeeyey, marxaladaha haatan ee uu marayo wadanka Etoobiya, rabshadihii waxaa kasoo kordhay. Sidoo kale waxaa leeyahay cunno yari ayaa ka jirta ama xabuubkii iyo sidoo kale tamaandhada iyo macnaha cuntaye ayaa ka jirta dowlad deegaanka ama Somali State. Cabdirashiid ayaa barnaamijka marti ugu ah oo falanqeyn macnaha igala falanqeynaya arrimahaas. Cabdirashiid, soo dhawa ayaan kuleeyahay.
Aad baa umahadsantahay, Qaasim Qasafay. Dhammaan daawadayaasha ku taxan warbaahinta Dhanaan Media, waxaan leenahay maalintu ha idin wacnaato inta maalinta ku jirta, inta habeenka ku jirtana sidoo kale waxaan idin leenahay habeenku ha idin wacnado.
Cabdirashiidow, ugu horeyn su-aasha ugu horeysa ee aan ku weydiinaya ayaa waxay quseysaa Somali State ama dowlad deegaanka Soomaalida, taasoo macnaha waxaa halkaas laga soo warinayaa, Cabdirashiidow, in ay ka jirto cunno yari. Waa sidee marka xaaladaha ugu dambeeyey ee beeraha, iyadoo macnaha wakaaladda dhanka maaliyadda ee quseysa macnaha sidoo kale beeraha, sidoo kale abuurkii, in macnaha boqolaal milyan ah ay ku qarash gareyso sanad weliba iyo bil weliba in boqolaal milyan lagu qarash gareeyo, taasoo hadda cunno yarin laga soo sheegayo Somali State? Maxaa ka jira, Cabdirashiidow?
Waa mahadsantahay, Qaasim Qasafa. Dhanka dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia ama Somali State ama Soomaali Galbeed ama Ogaden, cid basay u taqaano, ayaan maanta jarmaadaynaa, ayaanu maanta u jarmaadaynaa. Qaasim, waxa siyaasadda halkaasi ka jirta iyo wararka u dambeeyey haddaanu ka hadalno dowlad deegaanka Soomaalida, gobol Soomaalida Ethiopia, haddii ay maanta soo wajahday cunad yaro oo ayaan daratii ugu weyneed ee abid ku dhacda bulsho Soomaaliyeed oo xoolo dhaqata beeraley ah. Sidaan ka warqabno, dadka bulshada gobolkaasi waa xoolo dhaqata beeraley, 70% waxay ku tiirsan tahay noloshooda xoolaha nool. Ee gobolka waxaa mara dhowr webi, hal webi ma ah, dhowr webi mara. Webiga Daawa mara, webigan Shabeellaa mara oo ogtahay webi weyn u yahay, iyo webigan naftirkiisa mara, webigan meeshan Kabxan mara ee kusoo dara webiga Luuqa. Marka ugu yaraan saddex webi ayaa gobolka marta ugu yaraan. Marka webiyaashaasi haddaan laga faa'iideynin oon beere laga soo saaraynin oo wax soo saarka iska daa gobolka ee ayna Afrikada kale la gaarsiinaynin, oo maanta laleeyahay shacabkii ku noolaa Somali State ayaa maanta suuragal tahay inay qarka u fuulaan cunno yari, waa masiibo. Laba arrimood baana jirta. Ta koowaad waa policy lagula dagaalamayo beeraleyda gobolka iyo siyaasadda bulshada gobolkaas ku nool. Ana waxaan ka imaaday meel la yidhaahdo Dhanaan, waa meel beeraley ah. Waaga igu dambeysay beeraley baa ahaa. Dhulku waxay ahaan dadku waxay ku noolaayeen beerta ay ka qotaan, ay gacantooda ku qotaan. Roob baa daaya, laag ooman la dhaho, bawe iyo coole baa isku soo dari, dooxa Dhanaan la yidhahday waraabinaysaa. Annagu aslaaxi beer baan lahayn. Markuu roobku do ee beertu waroodo, beerta waa la abuuri, waa la fali, waa la ilaalin, way dhali. Beerta intii loo istaago, shimbirta laga celiyo, yaa la goosan, kahor la geyn, la tumi, jawaano inta lagu guro ayaa la bakaaraha iyo bakhaarada la gashan jiray oo la intifaacsan jiray. Waa markii u dambeysay. Laakiin policy baa imaaday. Policygaas Ethiopia shacabka kula dagaalamaysay muddo oo weligeed kula dagaalamayso, meel walbana ka jirta hadda Africa, kaas oo ah manjaxaabin. Maalinka ay qofka beeraleyda ee gobolka ay masagadu usoo go'do, beertu waa waxyaalaha ugu dhibka badan waay ee qof insaan ka shaqeeyo. Dhulkii baad duraysaa. Markaad dhulka aad 1 acre waa waaweyn yahay, bada aan dhahnaba aslaax 10 tacab ah aan abuur. Markaad abuurto, 3-4 maalin baad abuureysaa. Godka durtaba waa inaad masaga ku rido. Markaad ku rido, waa inaad lugta ku aasto, waa inaad ka celisaa xawayaanka, way soo baxaysaa, waad fali. Dhulka dhan intaa leeg baad yaamba ku berigii hore ma jirin tarakto, cagaf, waxaa ma jirin. Gacanta muruqiina maalo maalo waa xalaal bu ahaa wax la isticmaal. Muruqa la maali, waa la fali, waad ilaalin, masigaasaa la isticmaal jiray. Maalinka qofka usoo go'do ee usoo go'do 20 kiish ama dhana 50 kiish, waxaa magaalada imaanaya, dowladda ay keenaysa, hay-adda WFP, raashin, bariis, qabandi, galley oo suuq jebin haya. Raashinkaa keenteed xaruurku ma kusoo go'ay, stoorka ma geysatay, ma ka macaashi lahayd oo intaad ina gadato ina dhigan lahayd? Waxaa la keenayaa mucaawino free ah. Laba xaafad kasta waxaa la geenaya laba jawaan, saddex jawaan oo free ah. Waxay ku qasbaysaa beeraleydii inay ka niyad jabaan, inay beerba samaystaan. Kow, horta waxaa laga tanaasulay arrintaasba.
Haddii dhib mooyeen dheef aan kaga jirin in beerihii la daayo. Dowladdii TPLF ee waddanka haysatayna mashruucaasi dabada ka bargantaalaysay in lagula dagaalamo shacabka deegaanka inaysan muruqooda kusoo maalaan, muruqooda beeraha ku goostaan, anfacsanin, export samaynin oo gudbinin, u gudbinin deegaan kale iska dhaafa, aan iyaga dhexdiisa gudbin hataa. Waxaa kaloo jirta qasafa markii ay hadda TPLF uu ka baxay wadankii, istaraatiijiyad looma keenin. Waxa la dhaho xilligii Cabdi Ile waxaan xasuustaa mashruuc uu odhan jiray "Waxaan dadka u bedelanaa xoolo dhaqata beeraley." Mashruucaasi si u istaagayba ma shaqeynayo. Ugu dambeyn hadda gobolka Shabeelle ee Goday, Imey, kor webigan Shabelle dhulka maro dhan waa dhul beereed. Mashruuca gidhibka la yidhaahday ee Goday haddii intii la abuuro oo abuur wanaagsan la siiyo, beerta iyo xabuubka iyo haruurka ka soo baxa Eastern Africa dhan mu deeqi lahaa, laakiin ma jirto. Beertii waa la abuuri, xayawaan baa iska cuni, lama buufinayo, ama seedka la keenayo, abuurka la keenayo abuur khaldan ah, ama markay beertu usoo goodo ay dhowr ay intaasoo kiish kusoo goodo ayaa raashinka la keenaya. Waxay gaadhay, maxay noqotay marka in beerihii faraha laga qaado oon la qodan.
Waa hagaagka.
Dadku waxay micin badeen in tamaandhada ama yaanyada ama qajida baashan la dhaho, maxaa la dhahaa, kabsartan iyo waxaan ku darsado iyo raashinkii dhulka Oromiya laga soo qaato, in Hara laga soo qaato oo lasoo safristo. Masgadii yaryareyd ahayd iyo geleydii iga baxaysay dooxada Dhanaan, dooxada Badaylacad, Godirey ee Goday, dooxadii Maraacaato iga baxaysay, dooxadii Lamashilindi ee geleydii ka baxay, xasiidii intaa la ekayd, intaa ii suuragal weydo ayaan isla geleydii intaan ka tagay Laba Shilindi oo gobolka Afdheer ku taalla oon Jigjiga tagaan, gawaari ka soo raraan oon keensanaya, qiimo transport, lacag waana same same, bal waxaa dhici karta inuu ka quality badan tahay. Marka waa policy xagga nadaamiyan siyaasiyan oo xagga dowladda ah. Marka dowladdu hadday ku bixiso miisaaniyad iyo maaliyad iyo ma aha mid gaadha. Dhulkaasi waa dhul inta badan ku habboon wax soo saarka beeraha, ha noqoto dhirtan istaagta iyo dhirtan midhaha istaagay ee sida cambaha ama bayiga, waxyaalaha noocaas kale ah uu ka soo bixi lahaa, laakiin ma jirto, cid abuurta ma laha. Haddaad tagto Jigjiga, haddaad tagto Goday, haddaad tagto gobollada kale, inaad hesho afakaadho ama cambe ama qare oo sidiisii oo ahaa fresh oo soo go'ay way adag tahay. Goday baa laga yaabaa dadka beeraha leh inay magaalada Godeyda oo ah haddii la rabay inay noqoto xarunta hooyada Eastern Africa provide garayso qudaarta, ayaa laga yaabaa yaanyo yar yar iyo cambe yar iyo in laga helo wax noocaas kale ah.
Marka Cabdirashiidow, inta badan shacabka dowlad deegaanka Somali State intooda badan waxay ka cabanayaan haddii keliya hal maalin ay xiranto wadada isku xiriirisa Harar iyo sidoo kale Jigjiga, in gebi ahaanba la weynayo 1 kiilo oo xabuuba ama 1 kiilo tamaandha. Marka maxaa weeye cilada waddada ay u xirmayso? Ma wadada miye ma wado laami ahba mise waa wado raafa?
Horta waddadan isku xidha Harar, Dirdhaba ilaa Goday, horta waddadan isku xidha Jigjiga, Harar, Dirdhaba ilaa Addis Ababa waa wado wadna u ahaa isa socodka deegaanka iyo deegaanada kale isku xidha. Waddo kalaa jirta oo kor marta, laakiin waddadaasi ma aha inta badan mid ku habboon ganacsiga iyo soo maritaankiisa, oo waddo kor ka marto xagga Canfarta gasha ah. Laakiin waddadan Addis Ababa, Diridhaba soo martay, soo Harar soo gashay, Jigjiga kor Kaaramadha ka soo gashay, waddadaasi waa wadnaha soo socodka bulshada iyo ganacsada, waana waddo laami ah, si adag baa loo hagaajiyey. Anu waxaan ku safray 2014 markii igu horreysay, waxaan ka soo safray magaalada la yidhaahdo Dirdhaba, Harar baan soo marnay. Waa dhul buuraley ah oo laakiin laami wey, wax raaf ahaa iyo wax god ahana ma aha. Hadda gobolka Waqooyi Bari waxaan ognahay ganacsigeena badankood iyo cuntada waxyaalaha lagu nool yahay wuxuu ka imaadaa Nairobi, Mombasa ka imaadaa. Wadadan halbowleha isku xidha gobolka Waqooyi Bari iyo Kismaayo Road la yidhahda, isku xidha Nairobi iyo Garissa ee Mwingi maata, haddii Mwingi la istaago ay go'do, waxaa laga yaabaa waddooyin raaf oo xaggan Hoola ka soo gashay in la helo ama tan ka soo gashay xaggan Isiolo in la helo. Taasaas ma ah. Maxay u go'aysaa sabab haddii la istaajiyo? Waddankooda ogta Ethiopia wuxuu ku jiraa qalalaasa siyaasadeed, rabshada ka socda, qowmiyadda Oromada oo dabcan dhulkan wadada mareenka ah ilaa Naaseeda soco ilaa Addis Ababa, dhulkaas dadka degan waa Oromo. Xataa Harartan, Diridhaba, dhulkan waxaa degan dad Oromo ah. Carqalada iyo maxaa la dhahaa banaanbaxyaha rabshadahan socdaan hadday sii adkaadaan oy rabshaduhu ay socdaan, dabcan waxaa yaraanaysa socodkii ama adkaanaysa in dadku ay waddada maraan.
Dadka haddii waddadiisi mari weyday, waxaan jiri karin inay wax alaab oo imaanaysa, gaadiidley baan soo baxaynin. Waxaa laga yaabaa darawalka gaariga wada inuu darawal Axmaara yahay. Waxaa laga yaabaa darawalka gaariga wada ama hantida iskale inuu yahay nin Soomaali ah, oy conflict iyo caqabada ka dhex taagan Soomaalida iyo maxaa ka wadaa Oromada iyo kacdoonka ay wado in ay khatar noqonayso. Marka way adag tahay qof isku biimeyn, taas darteed bay u xidhmi kartaa.
Marka Cabdirashiid, aad baad umahadsantaan kuleeyahay. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu digniin adag u diray madaxda shucuubta koonfureed. Bal haddii aad tafaasiil kooban aad inaga siiso.
Dee waxaa la yidhaha, Soomaalida waxay tirahdaa, nin qoyan biyo iskama dhowro. Abiy Axmed isagaaba koortii lagu hagu jirtaa, haddii qowmiyadiisii iyo wadankiiba gacan ka baxay. Shucuubta koonfureed waxay ka mid tahay qowmiyadaha la bahdilo, Etoobiya lagu bahdilay, een wax badan ka haysanin. Dabcan qalalaasa siyaasadeed uu ka jiray. Shucuubta koonfureed wuxuu la kulmay madaxdoodii, siyaasiyiintoodii, heer deegaan, heer gobol iyo heer degmo ayuu iskugu yeedhay. Marka shucuubta koonfureed dabcan san ka warqabno waxaa ka mid ahayd qolo qowmiyad Sidama la yidhaahdo oo maalin dhow loo ay baarlamaanka Etoobiya u ansixiyeen inuu noqdo, haddii aanay khaldanaan, inay noqdaan ismaamul madax bannaan oo kusoo darmahaya ama ka mid noqonaya qowmiyadaha ismaamulka leh, sharci iyo dastuur iyo nidaam iyo maxaa la yidhahdaa budget iyo nidaam gooni ah u yeelanayo. Marka haddii ay shucuubta koonfureed Sidama ka baxday oo ismaamul Sidama lala baxay, waxaa laga yaabaa qowmiyado kale inay maseyraan oy dhahaan, annagu waxaan u baahannahay maamul madax bannaan oo gooni ah. Marka waa suuragal in ay dadka shucuubta koonfureed laisku yidhaahdo, qowmiyadaha tirada badan ee isku raranta ah ee shucuubta koonfureed la yidhahdo, in ay arrintaasi ka maseyreen ama ay jiraan hadalla soo baxay, sidaasuna Abiy Axmed oo la kulmay. Laakiin waxay muhiim tahay, Abiy Axmed ma la joogaa maalinkii hadda shucuubta koonfureed iyo hawla bisid ay kula kulmi lahaa, walow laga cabsi qabo inay isgaashaan buursi samaysataan oo shucuubta koonfureed ay ka mid noqdaan kacdoonkan socday lagaga soo horjeeda Abiy ee laleeyahay "Abiy must go", revolutionkan ay wadaan dhalinyaradan ee Oromada iyo qowmiyadda Oromada wada socda. Marka la kulankii baaq buu u diray, digniin buu u diray, wuxuuna ku amray, wuxuuna ku hanjabay in tallaabo sharciga laga qaadi doono cidda ka hor imaata amniga iyo xasiloonida ka jirta deegaanka shucuubeed.
Waa hagaag, aad baad umahadsan tahay Cabdirashiid. Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijka Gundhig oo alaba aynu ku xuranno arrimaha siyaasadaha ee Geeska Africa. Barnaamijka waxaa halkan si toosa idinkaga daadihinayna inagoo kale ah Cabdirashiid Dhanaan iyo anigoo ah Qaasim Qasafa. Inta aynu ku kulmi doono barnaamijkan barnaamijka xiga, sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.